Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin. Ugu horeyn, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka jooga waa salaamayaa. Salaan kadib, caawa halkan waxaan rabaa inaan ku duubo shir jaraa'id oon kaga hadlayo xaaladda doorashooyinka ee hadda loo dareeray ee ku saabsan xildhibaanada laga soo dooranayo dhammaan gobollada Soomaaliyeed ee maamul goboleedadu ay hogaaminayaan iyo guddiga doorashooyinku. Waxaan rabay halkan inaan cod gaadhsiiyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire. Waxaan rabay inaan halkan kala hadlo anoo u haya xurmad iyo tixgelin iyo ixtiraam aada u weyn, maadaama uu yahay suldaankayga guud ee beelaha Warsangeli. Waxaan rabay inaan kala hadlo doorashada kuraasta taalla gobolka Sanaag iyo kursiga yaalla Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kuraastaasoo hadda ay dhacayso doorashooyinkoodu. Waxaan rabay, suldaan, inaan halkan fariin kaaga soo diro warbaahinta ah, iyadoo aanan hore layga baran ama hore loo aqoonin, laakiin waxay noqon weyday ka fursan waa xaaladda maanta lagu jiro ee gebi dhacleynaysa ee Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya oo doorasho loo dareeray. Waxaynu la soconnaa inuu musharax yahay Deni, ninka la yidhaahdo ee maamulka Puntland hogaamiya, oo hadda u socda inuu tago Muqdisho, tartanna ka qayb galo madaxtinimo. Waxaynu la soconnaa kuraasta Deni uu doonayo inuu la tago Xamar ee uu doorashada kaga qayb galo inay ka mid yihiin kuraasteenna, weliba gaar ahaan uu kuweena si gaara ugu xisaabtamayo inuusan cidna waxba ka weydiinin, ciddii uu isagu rabo uu meesha geeyo. Waxaa socota xulashada ergooyinka soo xulaya xildhibaanka deegaanada, sida dhammaan la wada ogyahay gobollada Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana imika meeshan la yidhaahdo Puntland. Markaa waxaa jirta kuraas uu Deni doonayo inuu boobo iyo kuraas dadkii lahaa aan laga boobeyn oo sidoodii u soo baxaya, sida hadda Qardho oo kale, Garowe oo kale iyo Gaalkacyo. Xildhibaanada ka soo baxaya isimada u madax bannaan, nabadoonnay u saareen, iyagaa ergooyinkooda la soo baxaya. Denina ma hungureynayo inuu boob ku sameeyo, laakiin kuraas gaara buu doonayaa inuu boobo, kuraasta gaar ahaan ka soo jeeda Bari iyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Haylaan. Gaar ahaan wuxuu gobolka Sanaag taargetkiisu uu sii yahay degmada Baran, kuraasta laga leeyahay iyo xubintaa uu Axmed Madoobe u xil saartay ee Kismaayo ah. Markaa suldaan, waxaan rabay inaan maanta kuu sheego inaan saxeexaaga iyo qalinkaaga inaan lagula wadaagin. In muddo ahba cidi kulama wadaagi jirin. Ciddii aad rabtid iyo ciddii aad markaa adigu aad isleedahay dadka waa mateli karayay waad u madax bannayd. Laakiin maanta waxaa la marayaa oo Aranjan iyo Deni groupkiisu ay Garowe kaga sheekeynayaan inay yihiin kuraasta ugu horeeya ee aan cidna waxba laga weydiinaynin ee la boobayo. Waxaana inoo tahay ama kuu tahay ama beesha u tahay ama deegaanka u tahay waxaan la aqbali karin sumcad ahaan iyo qiyam ahaanba. Horaa siyaasaddii iyo madashii Soomaali lagu matelayey deegaankaa looga xoogay oo aan masiirkeennii si khaldan Garoowe u geynay. Maantana waxaa la marayaa in la qaato kuraasta iyadoon cidna waxba laga weydiinin. Suldaan, waxaynu ogeen wixii Garoowe ka dhacay xilligii guddoomiyihii baarlamaanka lagu weerarayey baarlamaanka ee dhishikaha lagu weeraray, dad deegaanka ka soo jeedana lagu dilay. Waxay kuu muujiyeen ixtiraam darro tii ugu weyneyd, adigoo Garowe jooga oo markaa madaxtooyada ka soo baxay oo aan waxba ka sii maqnayn ayaa baarlamaankii la weeraray iyadoo lagu ixtiraamaynin. Waxaa xigtay in laba xildhibaan oo aad adigu saxeixa ugu dambeeya lahayd in iyagana lagaga saaray baarlamaanka si sharci darraa, iyadoon waxba lagaa weydiinin. Maantana waxaa la marayaa in loo soo dhigtay xildhibaanadii federaalka u matalayay deegaanka.
Iyadoo la rabo inaan waxba lagaa weydiinin. Runtii halka anigu waxa aan ku odhan lahaa, wixii horeba la soo dhaaf, maanta waxay maraysaa in loo soo dhigto cimaamadaadii iyo xasaanadaadii iyo saxeexaagii, inaan marti aad ka noqotid waxba lagaa weydiinin. Haddii aanad markaa rabin in nimankaa ay noqoto sida ay rabaan in loo yeelo, anigu waxa aan qabaa inaad talada ku wareejisid dadka deegaanka, gaar ahaan cuqaasha, oo aad tiraahdid awalba sida uu hadda habraacu sheegayo, cuqaasha ayaa soo xulaya ergada dooranaysa xildhibaanka. Marka waxaan odhan lahaa suldaan inaad ku wareejisid cuqaasha inay soo xulaan xildhibaanka, ergada soo dooranaysa xildhibaanka, oo ay noqdaan iyagoo awoodda ugu dambeysa. Iyagu Denina ma yaqaanaan, Aaranjaanna ma yaqaanaan. Waxa meesha ka cad oo ka muuqata oo maalmihii dhowaato isbeddel uu ku sameeyey Deni siduu u boobi lahaa xildhibaanada gobolka lagu dooranayo Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyo gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe. Isku shaandhayn buu taliyayaashii ku sameeyey. Taliyihii gobolka Bari waa laga soo bedelay, taliyo cusub buu geystay. CID-dana wuxuu u magacaabay taliyo cusub oo la yidhaaho wuxuu ka soo jeedaa deegaanada, waa nin sheekhaal ah. Wuxuu doonayaa inuu ku boobo ergooyinka soo xulaya xildhibaanada oo aanu cidna waxba ka weydiin, laakiin waa deegaamo gaara. Hadduu Puntland oo dhan wada boobayo, dadku ka mid bay yihiin, dadkaasi la mid yihiin, laakiin waa dad gaara dadka isagu uu taarget garaynaya oo uu isleeyahay waxaan waa ka qaadanaysaa. Marka suldaan, waxaan ku odhan lahaa maanta alamtare lasoo dhaaf, meel xun bay maraysaa. Haddii aad rabtid sidii horeba u dhici jirtay, dadka deegaanku aad bay kugu ixtiraami jireen cid kastaad meeshaa keentid. Haddii aad doonaysid Maxamuud Suldaan Siciid iyo Cali Suldaan Siciid labadaba si dadku waa kugu ixtiraamaan, si xushmadana waa lagugu qiimeeyaa. Haddaad rabtid kuwii hore ee fadhiya ku soo celi, iyadoo la og yahay inay deegaanka waxba aanay tarin una adeegin, danahooda gaarka ama ganacsigooda ha noqoto ama shakhsiyadooda gaara ha noqotay inay ku ilaashin jireen meesha, laakiin waa lagugu ixtiraami jiray labadii gooroo hore aad keentay, imkana waa lagugu ixtiraamaya. Cid kasta oo aad keentidna waanu kugu ixtiraamaynaa, waanan kugu taageersanay. Iyadoo maanta la doonayo cid u adeegta deegaanka oo ka hadhay deegaamada kale, waynu ognahay waddada Ceeldaahir Ceerigaabo 30 kilomitir bay 6 sano maraysaa. Haddii cid u adeegta la heli lahaa, maanta meeshii loogu talagalay waa gaari lahaa. Suldaan, anigu maanta musharax ma yihi, musharaxna ma wato, cid kalena u adeegi maayo, reerna u adeegi maayo, jilibna ma lihi jilib hebel si ay ummadda cadaalad u hesho. Anugu waan qabaa beelaha hadda xilalka ka haya, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama federaalka ha noqotee, inaan xilalba la siinin. Reeraha qatan aan xilalka haynin in loo dhiibo waa qabaa. In aad ciddaad doontid carruurtaadana ha noqoto aad geysidna waa qabaa. Kuwii hore u joogay inaad soo celisidna waa qabaa. Laakiin waxaa keliya oo aan ka soo horjeedna oo aanu diidanahay in qalinka lagula maamulo, saxeexana lagula maamulo cid aanad adigu rabin, deegaankuna rabin, nin gaarana uu rabana, taa waa laga soo horjeedaa. Sumcad xumana waa ku noqonaysaa, deegaankana dhibaatay ku keenaysaa. Siciid Cabdilaahi Deni isagu sida hadda u qorshe ah cid uu wax ka weydiinaya ma jirto, talena kaa weydiin maayo, cid kale lama rabo inuu tala ka weydiiyo. Waxaan rabnaa in laga digtoonaado. Gaar ahaan waxaan isna baaq u dirayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan in la doonayo isagana xildhibaanada ka soo baxay degmada Dhahar in la gacan togaaleeyo oo dhabar jebin lagu sameeyo. Dadka deegaanku waxa ay rabaan oo ay doonayaan waa wixii iyaga mateli karaya. Dhaharna waxaa la rabaa xildhibaanadeeda in la boobo, Badhanna waxaa la rabaa xildhibaanadooda in la boobo. Cidda boobaysaana waa cid aan boobi karin kuwa deegaankiisa. Siciid Deni ma boobi karo xildhibaanadiisa uu ku leeyahay Qardho, waa laga hortaagan yahay. Sababta uu deegaano kale u rabo inuu u boobo xildhibaanadooduna waa kasdarro iyo aqoon darro iyo karti darro iyo tamar darro uu dadka bidayo. Waxa aan qabaa Suldaan Maxamed Cabdilaahi, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Siciid waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada maanta gacantiina ku jira yaan laydiin soo gacan dhaafo. Haddii laydiin soo gacan dhaafo, xurmadii iyo xishoodkii iyo ixtiraamkii laydin hayay meesha waa ka baxaya.
Waxay noqonaysaa nin kasta oo siyaasiya, aqoon-yahana, sarkaala, ciduu doono ha noqdo, inuu isna wuxuu doono ku dhaqaaqo, waxa uu doonana sameeyo, deegaanka iyo dadkana u timaado fawdo. Cid maanta la leeyahay hebel baa la wadaa ama hebel baa caynkan ahi ma jirto. Waxa maanta laga digayaa waxa weeye in uu keensado Deni dad one time use ah oo inta uu qaato uu hal mar isticmaalo, cod uu ku doonto, haddii uu ku waayana dan kama leh, haddii uu ku helana dan kama leh. Marka codadka iyo xildhibaanada deegaanka ka soo baxaya ma doonayno inay noqdaan wax one time use noqonaya oo shaksi intuu kolay ku qaato uu meel uu rabo intuu la tago uu cod ku doonto, ama ha ku waayo ama iyaanu ku wayne, hadhowtana aanay deegaanka mateli karin. Waa la odhan karayaa kuwii horeba maxay soo kordhiyeen, kuwana maxay soo kordhinayaan? Maanta adduunku sidii maaha, Soomaaliyana sidii waa ka gudubtay. Xildhibaanada hadda soo bixi doona waxay jaangoyn doonaan doorashada dambe ee deegaanka ee one man one vote lagu dooran doono deegaan doorashooyin badan, haddii aan la keenin xildhibaano kartila maanta oo saacidaya deegaanka iyo dadka, maadaama kuraasta lagu fadhiyo 4.5 aan one man one vote lagu fadhiyo. Waxaan u baahannahay in dad deegaanka metelaya la keeno. Suldaan Siciidna mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, Suldaan, yaan qalinkaaga iyo qoraalkaaga iyo saxeexaaga aan lagaa qaadanin. Qof aan dan u hayn deegaankuna yaanu doorasho ku doonin. Waa la ogyahay Deni ma helayo doorashada, waan ku dhaaran karaa, qof kastana waa ku dhaaran, wuxuu doono ha bixiyo. Soomaali Deni dooran mayso. Deni waa la bartay, waa la yaqaanaa Deni. Deni wuxuu yahay waa wax iska cad weeye, laakiin yaanu kuraasteena ka dhiganin wax uu intuu sallaan ku fulo oo meeshuu rabana uu ku gaari kari waayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.